Puntland 72da saacadood ee xilligan ka bilaabanaysa waxayda dhexda uga jiraysaa saacado iyo daqiiqada adeeg siyaasadeeda oo ay dhammaan darafyadu si ba'an u loolami doonaan. Dhinac kasta waxa uu xoogga saarayaa damaciisa iyo soo jiidashada xildhibaanada codka laga doonayo. Isku guurguur ayaa dhici doona. Qaar ka mid a musharaxiinta judhiya ama bilowgii hore loo arkayo kooxo hilan ayaa shiiqi doona. Kaamka siyaasadeed qaarkood ayaa damay oo shiiqay durba. Barsadaha qaarkood waa musallifeen xagga dhaqaalaha iyo cododkaba, kuwo kalena waa ay bulaali doonaan. Soo gaabashada safka musharaxiinta waa la filayaa xubnaha hoos u dhaca wajihi doona, kuwa rajadoodu sare martay iyo faallaynta musharaxiintana waxaynu ku eegi doonaa saacadaha soo socda warbixinno gaara. Gelinkii hore ee maanta doorasho sawir guud ka bixinaysa tan madaxweynaha ayaa ka dhacday Garowe. Soo bixidda guddoonka baarlamaanka waxaa ku jiray sheekooyin mudan in la wariyo. Qaabka ay isugu guureen gobolladu iyo saamaynta ay lahaayeen halkudhegyada la isticmaalayay waxay ahaayeen kuwo beddel weyn ku samaynaya jawiga iyo jihada doorashada guudba. Durba dhinacyo kala duwan ayaa cabsi xooggan ay soo food saartay. Dhaqaaqyada ay wadeen xildhibaanada qaar ayaa keenay in si aan hore loo qiyaasin ay isu beddesho natiijada doorashada guddoonka ee maanta qabsoontay. Maxsuulka soo baxay guddoomiyaha walow ay si fudud ku timid, haddana waa la filayay in si guud wilaayada ay u wada saaranayaan laba musharax iyo madaxweynaha xukunka jooga. Halka ay xisaabta iyo loolanka ugu adag ka dhacay waa guddoomiye ku-xigeenada golaha wakiilada oo inta badan ah goobaha miisaanta hanaanka dawliga ah iyo guddoonka baarlamaankaba. Sheekooyin siyaasadeed oo xiise leh oo maanta dhacay.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyay ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Sida ay xisaabtu u dhacday haddii aan dib ugu noqonno, waxaa soo baxaysa in dagaalka ugu badan uu ku salaysnaa gobol, balse sida loo kala saaray xubnaha guddoomiye ku-xigeenka koowaad oo isla gobolka Bari ka soo wada baxay, waxaa laga dheehan karaa dagaal bilow ah oo dhex mari kara gobollada Mudug iyo SSC oo isku dhinaca, qayb bari ah iyo qayb Sanaaga. Xildhibaanada labada ku-xigeen kala saaray oo markasta dhinac u ridaya tartanka natiijada ayaa ahaa afar xildhibaan oo ka soo baxay gobolka Nugaal oo iyagu xusulduub ugu jira inay markan qaataan madaxweynaha Puntland, kaltirsigana la ilaaliyo. Inkastoo xubnahan ay aada isugu dayeen inay farahooda aad aysan u muuqan, haddana midda la hubo waa inay saameyn culus ka soo laaban doonto codadkii afarta ahaa ee natiijooyinka jaangoynayay. Xisaabaha oo si ba'an wareer u galay, lama qariibsan karo imaanshaha jug lama filaan ah ama maqaadiir siyaasadeed oo saameyn ba'an u geysata jaangoynta sanduuqa codbixinta Isniinta toddobaadka nagu soo wajahan. Marka xisaabta maanta lala akhriyo casharo siyaasadeed oo horey looga diiwaangeliyey isla hoolkan iyo doorashadii sanataradii ugu horreeyey ee Garowe ka dhacday 2016-kii, waxaa muuqanaya calaamado caddayn kara in kadiisa siyaasadeed oo wadnaystaagah ay soo socdaan. Haddii Juurula sigtay maalintaas oo hal cod ku badbaaday, Jenaraal Morganna seeftu qaaday oo laga doortay Bootaan Barre, lama diidi karo in musharaxiin badan oo bilihii lasoo dhaafay usoo dagaalamay oo dhiig u daadshay kal xukunka ay dibir siyaasadeed la carraabaan dharaartaas. Laakiin sida dhinacyada faa'iidada ka helaya uga shaqeeyaan ayaa ah tallaabada wax lagu qiimayn doono 48da saacadood ee nagu soo wajahana. Jawaab noocee laga fili karaa SSC Khaatumo dhankeeda? Xisaab u baahan in la xiro waa qaabka ay uga jawaabi doonaan xildhibaanada SSC ka soo baxay in wax ka badan 20 sano markii koowaad la dhaafiyo kursiga ku-xigeenka labaad oo aaday gobolka Mudug, balse ku tegay codadka Nugaal, kuwaas oo doorashada ka noqday go'aamiyaashii ishaysigii ku-xigeenada. Sheekada xiisaha leh ee halkan ku jirta waa sida cidda jallaafada ay ka tirsanayaan reer Sool iyo Cayn ay u kasban karaan 17 cod oo markooda baahi ka weyntan ku-xigeenka labaad loo qabo si loo helo kursiga madaxweynaha. Laba musharax oo go'aamiyey codadka afarta ee Nugaal ayaan la aqoon waxa ay ku beddesheen dagaalka ay ka baaqsan kareen ee ay ku qaadeen gobol ay yaalaan codadka jaangoonaya doorashada 8da Janaayo. Dadka faalaynaya doorashadii maanta ayaa sheegaya inay xubnahan saacadihii u dambeeyey isfahmi waayeen xildhibaanada deegaanadan laga soo xulay, maadaama ay baxeen saaxiibadoodii hore ay isku baaqi yaqaaneen. Taas waxay qasab ka dhigtay inay dagaalku iba furaan isfahamkooda si albaab wadahadal loo helo. Waa falsafad halis badan ay ka dhalan doonto. Xaqiiqada taal golaha wakiiladu waxay caddaynaysaa sida Mudug iyo Sanaag ay uga dabaasheen kala saarista musharaxiinta SSC iyo Bari oo isku hardinaya guddoomiye ku-xigeenada, maadaama aragtidoodu bannaan ka taallay oo xilli hore oo xalay ahaa lasii ogaa qolo kasta aragtideedu waxay tahay iyo halka ay aadayso. Ugu dambayn, dhacdooyinkan siyaasadeed ee maanta lagu daafuray doorashada guddoonka golaha wakiilada ee Puntland waa dhab inay khaldayso xisaabo badan oo isku aadanaa. Hadda waxaa muhiim noqonaya.
Codadka midaysan ee gobolka Mudug, Bari qayb ka mid ah, Sanaagta Weyn iyo SSC Khaatumo, musharaxa kala bar ama wax ku dhow gobol kasta ka heli karaa ama laba ka mida ku guulaysan kara ayaa noqonaya madaxweynaha Puntland. Sida looga shaqayn karo waa xisaab adag oo u baahan in siirooyinka laga saaro dhibco 10 la ah.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.